Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Champions League Night. Habeenada la ciyaaro aan falgal ka sameynay si deg dega markay ciyaaraha soo idlaadaan. Hambalya waxaan leenahay Paris Saint-Germain oo garoonka Barcelona kusoo badiyeen. War Barca waxa meesha kuma hayn dabcan in la fiiriyo kaliya rabeen bacaawa Paris la fiirisay waaba kala carray nimanka. Saasay tahay Paris oo inta ciyaarto ka maqnaayeen Desire Doue iyo sidoo kale dabcan Ousmane Dembele iyo Khvicha Kvaratskhelia, waa saddexleydii weerarka ugu khatarsanaa ka maqnaayeen, lagu daray Marquinhos iyo xulafo kale. Calaa taxaal Mayulu Mayulu iyo Mayongala iyo wuxuu heli karo macalin keensaday, waana la garaacay ninkii ah dabcan Hansi Flick. Weliga dhulka jiifa isgaraac. Barcelona xeerka banooniga waa qaladeen, sababta footballka 45 daqiiqo kaliya lama ciyaaree, 45 45 90 minute waxay u baahantay focus iyo concentration, weliba adoo garoonkaaga joogtid. Inay hal half ciyaaraan Barca ku qaldanaa. Halfka hore iswaaleen, ninkii Lamine Yamal soo dhig, Mendes soomar, hebelow soomar, soo ciyaaray caadi ma Rashford gool kuwaas soo caawiyo wuxuu ahay caawin aan caadina la sii. Ferran Torres shabaq kuubsada, kubad kale goosho cidlaa Ferran waa cune. Paris waa la heystaba si loo kuusaa. Kadib Paris waa isdajiyeen, Nuno Mendes kubad soo qaatay, waxa dhan waa soo dhex maraybo. Kadib cuniga Mayulu dhexda loo gelshay, cuniga suu kubadda u ceshtay iyo markuu goolhayaha Szczesny imaado shabaq u gaarsiiyey. 17 jir waxaas maba samayn karo wiilkan. Wariyaha wuxuu dhaha shalamaya daraad wuxuu galay imtixaan dugsi sare galo dhahaya ciyaartii Marseille iyo Paris uu kasoo daahwday, sababta waxay ahayd wiilkan safarka uu kaga soo daahay imtixaan uu galay. Markuu imtixaanka galay kadib ayuu kooxda ka daba tegay. Marka cunigan wal disciplined waa labada dhinacba, waxaa diiraddu saaray waxbarashadana xooguu saaraa. Paris oo the best club in the world ka mid ahna, kooxaha dunida ugu fiican uu ciyaaray, maxaa ka maqan? Marka waa yarkii Champions League finaalka shabaqa gaaraya, tintuu iisoo gaabsaday, cunugiriis lagu ekaadaba oo markii shan inta lagu dhufanaya shabaq u gaaray. 1-1 markay noqotaa Barcelona ugu dambeysaba. Saaseeta Nuno Mendes intuu kala tuuray ee Lamine Yamal uu jaallo qaatay, buuqa la gashay. Mendes waxaas muu qoraa, Mendes maba cabsaday xataa halfka dambe, xataa kubad halis badan mar foul uu galo waxba lama siin. Calaa taxaal haddii la isku soo laabtane caadiya Barcelona loo qabto. Footballka xeerkiisa ee Barca qaldeen, home match ayagoo ah waaba daawadayaal noqdeen, dhac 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 dhac, kusig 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 si loogu waday. Goncalo Ramos ugu dambeyntii shabaqa gaaro, kubad uu soo dhigay deep lying Hakimi, kubad Barcelona dhanba dhexda ay yimaadeen Highland, Hakimiya garabka iska taagay, meesha laga baastaba jidka loo gelshay, waa soo qaatay si wuxuu usoo dhigay aan caadi ahayn. Deep lying uu soo dhigay, offside isaga ilaashay Goncalo Ramos, caadi maahan. Wuxuu ku qabtay bidix saanta loo soo dhigay, bidix aan caadi ahayn ku qabtay. What a finish! 2-1 waqtiga dhamaada waa wax kastoo lagu dara Barca waxba qaban waayeen oo lagu kala tegay. Olmo xitaa goosho cidlaa inta la sii wuu cuna. Marka Barcelona fursadihiina cunteen, macalinkan waa xanaaqamay, ciilka qabtay. Labada goolba avoidable ahayn. Nuno Mendes intuu iska soo qaad soo dhex maray kubadda baase. Midda kale tana dabcan waxay ahayd kubadda hadda ka sheekanayo, intee dhexa soo safteena gees laga dhigaa lasoo dhigay. Labada goolba avoidable, laba gool waxay laga badbaadi kara, laakiin maxay kugu taalahay? Paris meeshan waa u baratay sida hadda muuqatana, saddexda jeer ugu dambeysay soo booqanay waa ku badinaa, marna 4-1, 4-1. Mbemba ayaan waa ka warqabnaa, afar miya saddex ka dhashay, haddana mar kale jirto, haddana waaba kana Paris waa imaaday meeshan, waa u barteenba, 2-1 ku badiyeen. Waxaa waa natiijo waxaa ka dhacdaan caadi ahayn. Dhinaca kale xitaa martida ciyaarta daawanaysay caawa waxaa is ag fadhiyeen Joan Laporta iyo sidoo kale madaxweynaha Paris Saint-Germain iskale Nasser Al Khalifa iyo madaxweynaha UEFA ninka lagu magacaabo Alexander Ceferin maal dhahaa. Sidoo kale tan waxaa ag fadhiyay Luis Figo. Ani xataa layaab u noqotay markuu wariyaha sii dhahan waaba fahmay, sababtoo Luis Figo waxaa la 25 sano kadib wuxuu soo fadhiistay VIP seat ee Barcelona ee leedahay, sababtoo sanadii 2000 khiyaanada ku sameeyay Barca waa ilaa hadda waa ilow ilaa xilliga xagaagi tartiibtiisa Real oo gale 56 milyan oo lacagta euro, lacagta pound markaas lagu wareejiyay, ciyaaraanka dunida ugu qaalisan noqday. Waagaasa ugu dambeysay inuu garoon Barcelona cagta uu soo dhigay. Uu imaanaya soo ciyaartooy, laakiin u ciyaara Real Madrid. Heer xitaa waxay gaareen madax inta soo gooyeen doofaar kusoo tuureen, dhagaxeeyaan, dhibaato badan u geysteen, adduunkii ugu necbaan taageerayaasha Barcelona. Laakiin hadda waa madaxa farsamada UEFA miya waxaas camal adiga position muhiim u ahaa Luis Figo. Marka nin waaweynka waa madaxweynaha UEFA la socda. Marka Barca caawa waa casumeen, cadowtinimadii 25 sano ka hor bilaabatan meesha ku ilaad. Anyhow, Barcelona waa la garay, hal rikoor ay sameeyeen oo ah 45 kun oo isku xigto, waa 45 consecutive games ayaa shabaqa gaarayaan kooxda Flick oo hogaaminayo, record dhigeen. Maalin dhawada ka sheekeynaya afartameeyadii ugu dambeysay Barcelona hadda ka hor sameeyeen 44 kun oo isku xigto inay shabaqa gaar, recordkaas kaliya sameeyeen. Parisne 101 kulan ay sii marayaan, Champions League ciyaarayaan oo ay ciyaar dheelayaan gool la'aan aan la bixin, 0-0 waxay la galeen xilli ciyaareedkii 2015 2016 naadiga Real Madrid. Wixii markaas ka dambeeyay 101 kulan, 101 kulan ciyaareen, waxaa qasab in ciyaartaas shabaqa la iska gaaro, ama Paris gool dhalinaysa ama kooxda kale gool dhalinaysa. Natiijada waxay rabtaan noqota, ha laga badiyo, ha badiyaan ama bareej ha galaan. Marka Paris hambalyaan leenahay, Guul muhiim ay gaareen. Dhinaca kale, nimankii Man City dhiga dhibcaha la dhiga. Ciyaarta waxaa ka dhacay 2-2, sababta waxay u baxeen kooxda AS Monaco. Haaland waa labo bilowga hore laba gool shabaqa gaarsiiyey Nico O'Reilly, waxaa ka caawiyay Josko Gvardiol, 2-0. Ninkan waali wuxuu sameynaa toddoba kulan iyo 14 gool. Ka warrama xilli ciyaareedkan, waxay u dhigmataa calaa ciyaar laba gool shabaqa gaarsiiyaa markii laisugu daro wax kastoo hadduu ciyaar heer naadi iyo heer qaranbo. Dhinaca kale tan 50 kulan oo Champions League ah maalin markuu ciyaarayo, hadda 50 kulan wuxuu shabaqa gaarsiiyey dabcan 52 gool Champions League. Waxaa mashiin waa wax laga qaban karo oo ilaah unta ma jiro. Saasay tahay, laakiin Monaco isma dhiibin. They did their best, waa dadaaleen. Ciyaartan ugu dambeyntii 2-2 ay ka dhigeen. Waa goolay dhalsheen, Guardiola waa qeylshaa, waa dhalsheen, 2-2 ku dhamaatay. Inkastoo dhamaadka ciyaarta 7 daqiiqa xitaa lagu daray, Josko Gvardiol intuu soo wada gooy Haaland oo dhahay si oo hadduu jidka u gelin lahaa gool ahdo darbe difaacyada ku dhacday. Laakiin anyhow, City frustration u tahay siday clinical u ahayn. Caawa waxaan isla habeen kale waayo 5-4 ku badina, laakiin breakga loo qabto, 2-2 ciyaarta kusoo ilaatay. Dhinaca kale, ninkii ahaa dabcan Rasmus Højlund, what a night uu caawa qaatay, laba gool shabaq gaarsiiyey Champions League night asigoo u ciyaara Napoli. Caawa Sporting Lisbon ay ka badiyeen. Kevin Cagadahabne 26 caawin oo haatan sameeyay Champions League. 10-kii sano ugu dambeysay UEFA Champions League waa ciyaaryahanka ugu caawinta badan. Shaarkii loo siibtay oo Man City meel iska dhigay ka Napoli soo gashtay, caadi ma caawa odaga labada goolba asaasi. Højlund gool uu siiyey, wuu dhashay, waa laga bareejiyay. Haddana 80 daqiiqo xoogaa markay ciyaarta marayso, haddana gool kale shabaq gaarsiiyey Højlund, isla Kevin ka caawiyo oo sidaas 2-1 ku badiyeen naadiga ee Napoli. Arsenal, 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 cool and calm, jawi deganaa lagu jiraa. They know their business, waa yaqaanin guul iyo clean sheet le kooxdan ka fiira maba loo geli kara gartooda, cid geli karta ma lahanbo. 2-0 Olympiacos looga badiyay, caawa ku nasiib badnaayeen. Mar kale Gabriel Martinelli gool ku daafuray, back to back Champions League uu shabaqa gaaray, waa markiisa ugu horreysay. Toddobaadka horna markay Bilbao kasoo badinayaan 2-0, asiga iyo Trossard shabaqa gaareen. Goolkaasi Arsenal dhasheen. Caawa Odegaard oo u kacsanaa, waxa fursado u abuuray, siduu u dheelay, waxaa mudaawa baryahan wuxuu dareemay in culays lasoo saaray. Odegaard, Mikel Merino, Zubimendi qadka dhex lagu soo bilay, Rista xoogaa waa la siiyey, inkastoo Rice iyo Saka uu keenay macalinka. War meeshaan ciyaartoy oo dhawan kii la fariisiiba ku u dhigmaa ciyaara ar kooxdaana meel laga galayo male. Martinelli waa la bedelay, ninkii lagu bedelay Saka dhamaadkii ciyaarta dabcan shabaqa gaaray, Odegaardana ka caawiyay. Caawa Odegaard inuu caawin la'aan baxo cadaalad darre aan si u dheelay ninkaas kabtanka ah, wallahi waxbuu dareemay. Izo arkas u dheelaya, Declan Rice uu ciyaara, Zubimendi, Mikel Merino, wuxuu isla godkaaga biyaha kugu soo galay booskaaga dhacsa. Caawa waa dheelay wallahi, fit and form wuxuu ahaa, fit aan caadi ahayn iyo formkiisa la yaqaano uu soo ceshtay markii dhabta laga hadlayo Odegaard. Marka Arsenal hambaliya jawi fiican isaga jirtan, xisaabta noo saxante. Champions League dhac, Premier League dhac, Carling Cup dhac, wax walba dhac dhac le ku siistay. Idinka ballanteen waa afar koob xilli ciyaareedka meesha nala gaartaba. Aniga waxaa waa idin riixa inta idin riixi karo, koob la'aan ma u bixi karno sanadkan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa dabcan ciyaarihii caawa la dheeli kamid ah Borussia Dortmund oo kale, ayagana afar gool hal kaga basheen kooxda Athletic Club ama Athletic Bilbao. Dortmund waa iska baashaalay. Marka waxaa waa ciyaar waxay u aareen xalay Frankfurt inta qabteen Atletico Madrid shan kaga badsheen. Caawana ayagana qolo Spanish ay qabteen Jarmalka, waa aarsadeen, inkastoo shan aysan ku dhamaan, laakiin afar gool hal ku badiyeen. Sergio Cruz shabaqu gaaray, kii ahaa Chelsea kastoga Conor Chukwuemeka mi xitaa shabaqu gaaray. Adiga weyninkii gool dhalinka dhashay afar ay ku badiyeen Dortmund oo Bilbao ay kaga badsheen. Dhinaca kale, Juventus afar ciyaar oo isku xigta baraaji la galay. Intee loo socdaahe? Laba kulan oo horyaalka, laba kulan oo Champions League. 2-2 caawa waxay la galeen Villarreal. Weliba waxaa madax jabku ay ciil Juventus ninkii ay soo direen Renato Veiga, xilli ciyaareedka hore 6 bilood intuu u ciyaar bandhig fiican sameeyay soo fasaxeen. Juve waa rabeen, laakiin waxay dhaheen 12 milyan, 15 milyan meelahaas qaata. Chelsea waxay dhaheen maya maya, yarkan Chelsea hadda waxay ku heleen 40 milyan oo euro laga siiyo ku dhawaad, Villarreal qaateen. Marka caawa 90 minute markuu dhaca, daqiiqadii 90aad oo ka barbareeyay difaacooda Juventus Renato Veiga, 2-2 ciyaarta ka dhigay. Juventus gool lagu bilaabay, waxaa u barbareeyay Federico Gatti, haddana Conceição 2-1 ka dhigay. Waa dagaalameen, difaacooda ku jiraan, laakiin kooxda Yellow Submarine oo Villarreal waxaa waaye waxaa la jooga garoonkooda wada jaallo, Juve aqri saac laga keenay. Marka toddobaadkii horena, 2 toddobaad ka hor, Champions League kulankii Dortmund la ciyaaray Juventus 4-4 ay galeen, weliba 4-2 ayaad markii 90 daqiiqo ku dhacday laba gool dhasheen. Caawana ayagaa laga shaxaaday. Horyaalkan labada kulan ee ugu dambeysay waaba ka warqabnaaba, Atalanta 1-1 la galeen, Verona ka horeysa 1-1, Juve bareja caadi noqday. Marka four consecutive games ee bareja galeen, xaaladda Juventus ma quman. Marka Tudor su'aalo badan waa la weydiin doonaa. Axadana Milan oo nastaa sugaysa oo weliba baryahan Allegri kooxdiisa ay kacsan Juventus nasiibkiina qabteen isoo adkeeya. Dhinaca kale, Newcastle lafiidka hore kharaabtay. Ninka dheer ee Jarmalka Nick Woltemade wuxuu taagan yahaba meesha inaa imaadan u qalme. Isaaq Isaaq iska baxuu dhe, sababtoo ciyaar kasta shabaqu gaaraya. Caawana gooli ku tuurta. Mar kale Sandro Tonali ka caawiye kulankii Arsenal, Tonali ka caawiye, caawana Tonali ka caawiye, laakiin ciwaanada waxaa kaga sii dambeeya Anthony Gordon oo laba gool kula shabaq ku hubsaday. Adi Newcastle waxaa waaye 4-0 ku badiyeen. Sidoo kale tan Anthony Gordon wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeya Newcastle ka tirsan laba kulan oo isku xigta Champions League shabaqa gaaray.
Tan iyo xilligii Patrick Kluivert uu joogay, I think 2002, 2003 miya meelahaas ee mara Newcastle Champions League in saddexda kulan ugu horreysay laga badiyay, saddexda kale intay badiyeen ay u gudbeen ee groupka heerkiisa labaad. Waagaas Champions League wuxuu ahaan jiray laba group ahaan jiray, markii dambe la joojiyo oo 2004 wixii ka dambeeya la joojiyay. Marka xilligaas Kluivert ugu dambeeya oo laba jeer dabcan laba kulan oo isku shabaqa gaaray. Caawana Anthony Gordon asna laba gool ku tuurtay. Kooxdii Qarabag FK xitaa oo Azerbaijan ka socotay waxay gaareen famous win caawa, guul caana, maadaama ay 2-0 kaga badiyeen kooxdii Club Brugge miya oo garoonkooda soo boqotay. FC Copenhagen aan dhahay oo 2-0 looga bashay labada ciyaar fiid kala ciyaareen. Marka caawa kulamadaas jireen baashaalka saaxiibayaal, haddii aan wax ka tagay idin ku darsada. Xilli dambaa la jooga, muuqaalkeena intaasoo nooga egye. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Oo inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.